Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muusku wuxuu ka mid yahay khudaarta ay dhakhaatiirtu kula taliyaan dadku inay cunaan, iyadoo sababtuna ay tahay manaafacaadka badan ee caafimaad ahaan laga helo. Haddaba markaynu muuska qaadanayno ama cunayno, waxaynu ku dadaalnaa inaynu isticmaalno muuska cad ee nadiifta ah ee aanay dushiisa ka muuqanin wax nabaraahi ama madmadoowi. Laakiin sida uu dhowaan baahiyey mowqica la yidhaahdo Lifehack oo soo xiganaya daraasad lagu sameeyey Jarmalka, ayaa sheegay in muuska diirka sare ku leh madmadowgu uu ka waxtar badan yahay muuska cad. Sida lagu sheegay daraasaddaas, muuska diirka sare ku yeesha madmadowga ee inagu aynu aragna inuu xumaaday ayaa lagu sheegay inay ku jiraan maadooyin badan oo ka hortaga kansarka, sidoo kalena aad u nadiifiya caloosha kana hortaga calool istaagga, hoosna u dhiga dhiig karka, jidhkana siiya awood badan kana hortaga dhiig yaraanta. Laakiin madmadowga muuska lagu sheegayaa waa ta diirka sare uuna ee waa inaanu muuska laftiisu waxba qabin. Ilaahayna sida saxda ah hayna waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin.